Wararkii baroor diiqda ayaanu ku guda jirnaaye, iminka aan eegno degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Boqolaal shacab ah ayaa waxay isugu soo baxeen wadooyinka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, kuwaa oo dibadbaxooda ku muujinayay tacsi ay u dirayeen dadkii eheladooda ku waayay sanad ka hor mashaqadii ka dhacday Zoobe 14-kii Oktoobar. Warkan waxaa degmadaas inooga soo diray wariyahayaga Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi.
Boqolaal shacab ah iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa maanta sameeyey isugu soo baxa ay ugu baroor diiqayaan dhacdadii xanuunka badneed ee 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-dii ka dhacday isgoyska Soobe ee kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi oo sababay in dad lagu qiyaasay 500 ay ku nafwaayeen, halka tira intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, ayaa maamulka degmada iyo shacabka ku dhaqan oo aada uga caraysan dhacdadaasi waxa ay socod dheer kusoo mareen wadooyinka waaweyn ee degmada Buuloburte. Qaar ka mid a dadkii goobta ku sugnaa, uu ka mid yahay afhayeenka ururka dhalinyarada degmada Buuloburte, Cabdulli Faarax Aadan, ayaa halkaasi ka hadlay, waxa ayna Alla ka baryeen inuu jannadiisa geliyo dadkii ku geeriyooday qaraxii Soobe.
Waxaa maanta bannaanka ii soo bixiyey aan la tiirooyonaya ummaddii lagu laayay qaraxii Soobe oo daqiiqad gudaheed ku dhimatay 700 oo qofood. Waxaa bannaanka maanta ii soo taagay iina xiran calan maradan guduudan iyo maradan cad ah. Waa marada cad waxaan aan ugu jeedaa waa asaayada loo saaray dumarka iyo dhiiggii badnaa ee meesha lagu daadiyey ayaa aad iyo aad ugu xugnaanay haddaana naanay dhallinyarada degmada Buuloburte.
In maanta la tiiraayeysannahay walaalahayna dhaawaca gaari, waxaa dhici karta xitaa qaarkaayna reer Buuloburte dadka dhintay ama dhaawacma inay ku jiraan oo reer Hiiraan ama reer Hiiraan ay ku jiraan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay uu dembi dhaafo khaa'imiintii khaa'imul wadaniinta ahay oo manaxayaalka ahay ee dadka saas u galay 14-kii Oktoobar isgoyska Soobe. Ayagana kuwii dadkaas saas u galay naarta Allah ku jijo, Ilaahayna kama bixiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dhehayno dadka halkaas ku dhintay, ee waxaan leenahay dadka halkaas ku shahiiday, sababtoo hooyooyin badan ayaa halkaasi ku dhintay, ilmahoodii ay rajo ka noqdeen ayagoo u raadinaya noloshoodii caadigeed. Cidna waxba kama hadlaynin, cidna waxba ka galabsanin. Aabbayaal badan ayaa halkaas ku shahiiday ayagoo aan cidna wax u dhimaynin, danahoodii gaarka ahay iyo dantii qoyskooda ayagoo ka shaqaynaya la laayay. Waa shahiid. Ciddii dood ka qabtana culummada ha u tagaan, insha Allahu tacaala. Hadalka waa idinku babaye. Soomaaliya, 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 Soomaaliya! Reer Buuloburte, reer Buuloburte!
Qaraxii Soobe taariikh ayuu ku reebay waddanka Soomaaliya iyo muslimiinta caalamka meel walbay joogaan. Qaraxii Soobe cid looga sheekaynaa ma jirto. Walaalayaal, baa u jegnaa sawirkii qaraxii Soobe, hooyada oynayso, aabbaha oynaya, baabuurka gubanaya, guryaha burburay, waa guryo Soomaaliyeed dhammaantood. Walaalayaal, qaraxii Soobe maanta waxaa marada gaduudan aan ugu xihannahay ama marada cad aan ugu xihannahay waa tacsidii qaraxii Soobe. Walaalayaal, qof kasta oo ka mida ummadda Soomaaliyeed inay sugto tan oo kaleeto ma ahan, ee waa inay ka hor tagtaa middaan oo kaleeto. Haddii aad tirahdid waa sugaa, ee adiga marka dambe kugu imaanaysaa.
Sidoo kale waxaa goobta hadalla ka jeediyey abaanduulaha qaybta 27aad ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, Jenaraal Saalax Maxamed Yacquub, iyo ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Maxamed Cabduqaadir Maxamed.
Waa maalin ay Soomaaliya oo idil ay saamaysay geeridu, guri walbo Soomaaliyeedna ee gashay dhadhanka geeridu. Maalinlaxaas Calraagi wuxuu yidhi Allah afhayeenka shaydhaan wuxuu yidhi Allahay iskoolada dowladda Soomaaliya dhulkay xukunta laguma baran kara, wuu yidhi, waxbarasho.
Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa dad jaahil ah inuu aruursado, dadkaysan waxba baranin, kadibna maalin walba mid uu qarax u soo dhiibo. Laakiin Caldheer waxaan leenahay, muutuu biqaydika, caradaada la dhimo. Godano ummaddaa meeshuu la rabo ma aysan noqonin. Abuu Cubaydaha hadda joogana ummaddaa meeshay uu la rabay ma aysan noqonin. Kuwii idinkeeda ka mida oo dhintay fikirka ay qabeen oo ah inay ummaddan baabi'aana ma aysan noqonin. Waxa keliya aan leenahay dhammaantiin, waxaan leenahay Shabaab iyo Daacish iyo wax walba ummaddan Soomaaliyeed diidanba, muutuu biqaydikum, caradiin la dhinta.
Duqa degmada Maxamed Fiido Cawaale iyo gudoomiyaha degmada Buuloburte Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa sheegay inay ka xun yihiin 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-dii dhacdadii ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Maantay waxaan la qaybsanaynaa qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe. Dadka reer Buulo Burde waxay maantay baroordiiq ugu soo baxeen inay la qaybsadaan ummadda Soomaaliyeed wixii ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmayba.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Marka koowaad waxaan u ducaynaynaa dadkii dhintay oo mujaahidiinta ahaay oo shahiiday oo kala duwan oo goobaha kala duwan ku dhintay. Marka saddexaad, labaad, waxaan u ducaynaynaa ciidamada mujaahidiinta ah oo cadowga hortaagan oo soomaalinimada soo celinayo. Buulo Burdo waxaa ka jira waa dowladnimo, wayna dhaqan gashay. Waxaana ii muujinayo mujtamacan maanta isugu soo baxay arrintan, asigoo wax qof gurigiisa loogu taga una jirin. Soomaalinimaduna way ka muuqataa meeshaas. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabnaa inaan xusiisanno mar walba Shabaab dhibaataduu geystay oo sababba ugu dambaysa oo xalay Baydhabo ugu dambaysa. Way wadi doonaan intay nool yihiin, annaguna waan wadi doonnaa, laakiin waxaa soo haraya qofkii xaqa ku taagan.
Sanad ka hor maanta oo kale, 14-ka Oktoobar sanadka 2017-dii, waxa ay ahayd maalin madow oo ka duwan maalmaha kale. Waxaa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxkii abid ugu weynaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho iyo dalka intiisa kale. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buuloburte.